Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo Sahal TV. Muuqaalkan daawadayaal waxaan jeclahay bal in aynu ku qaadaa dhigno xildhibaano beesha Hawiye ka soo jeeda oo xalay si toos ah uu u bahdilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo weli dood culus oo ka taagan arrintaas in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi ku tilmaamo iyaga oo markaasi hor fadhiya in Hawiye waxba aysan meesha ka ahayn, sidoo kalena iyagu ka muuqato in kursigan madaxweynenimo iyagu ay ku ilaalinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, dood culus ayaa weli ka taagan, waxaana loo kala baxay markani Hawiye iyo Daaro, laakiin waxaa sida tooska loo bahdilay iyo hawsha ugu weyn ee taagan haatan ayaa waxaa la leeyahay Saciid Deni waxa uu si toosa u bahdilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qabdiid, xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Aamiin Jeesow oo ahaa kuwa markaasi goobta uu hadalka ka jeedinayay Saciid Deni markaasi ku sugnaa. Haddaba daawadayaal, waxaa Saciid Deni uu sheegay xilligii uu imaanayay in xildhibaanada Hawiye ee sida weyn u mucaaradsanaa Farmaajo ay meesha buux dhaafiyeen, balse haatan markii uu imaaday hoteelkan uu waayeyba xildhibaanadii markaasi beesha Hawiye ka soo jeeday oo mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas oo markaasi si fudud uu u yidhi Siciid Deni waxa uu dhaliyey dood markaasi dheeraatay oo u dhaxaysa siyaasiyiinta beesha Daarood iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Hawiye. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalkan bilowga ahaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhulka ku jiidjiiday kuwo ka tirsan xildhibaanada Hawiye oo isla meesha fadhiyey, daawadayaalla ka ah khudbaddaasi uu jeedinaya Siciid Deni. Bal daawadayaal, khudbaddani muranka badan dhalisay ilaa haatan sida weyn markaasi loo hadalhayo, bal aynu wada dheehanna waa tane.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa kulankan dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimaddeenni baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriintan waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ay hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe.
Horta hadalku hadalkaas ayuu ahaa. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhulka ku jiidjiiday qaar ka tirsan xildhibaanada beesha Hawiye oo isla goobtani fadhiyey. Waa hadalka ugu weyn ee markani lagu eedeynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahda Jacfar iyo Aamiin Jeesow iyo kuwo kale oo markani badan oo magacyadooda aana soo koobi karin, isla goobta ayay markaasi fadhiyeen ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxa uu si toosa u sheegay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni in Xamar aan loo daynaynin beesha Hawiye ee isla haysiinaysa, balse lagula dagaalami doono oo iyagu meel laba aysan u soconin. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni malaha Xamar bayba ku haystaanba beesha Hawiye, waxayna u arkaan in kursigani cid gaar ah aysan siinayso. Haddaba arrintii maadaama siyaasaddii la isku fahmi waayey, markani baashu weji qabiil ayaa loo yeelay.
Waxaana markani la leeyahay tookadiinna waad dhammaysateen Hawiyo, tookadani waa tookadii Daarood eh, bal meesha ka dhaqaaqa. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay oo xildhibaanada beesha Hawiye ka soo jeeda ay markani cadaadis ku saarayaan xubnahani golaha mustaqbalka qaybta ka ah ee ay ku wada midaysan yihiin ee labadani madaxweyne ee doodani keenay in markaasi ay ka hadlaan arrintani, sidoo kalena ay u jawaabaan Siciid Cabdulaahi Deni. Kuwo badan baa u jawaabay oo markaas iyagu sheegay in villada uu oday adag oo odayada weliba kooda uuna ku ka dambaynin ah uu u joogo, ayna ka shaqaynayaan doorasho xor ah, islamarkaana dastuurka la dhammaystirayo. Haddaba arrintaas lagaga falceliyey ayaa waxa ay bannaanka keentay in arrintuba koox gaar ah ama qabiil gaar ah markani ay ku kooban tahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana fashiliyey oo bannaanka keenay. Waxa uuna muujiyey dhiiranaan iyo geesinimo dheeraad ah oo dhammaan madaxda kale ay ku dhiiran weyday. Waxa uuna yidhi Xamar unukaale kama shaqaynayso. Haddaba bahashu weji kale oo markaasi wejiyadii hore ka duwan ayay yeelatay. Axmed Madoobena waxa uu sheegay inuuna meel laba u soconinba, deg degna uusan qabin ilaa tala markaasi loo wada dhan yahay oo dalkani lagu badbaadinaya ay isla helaan ama ay markaas isla qaataan isaga iyo saaxiibadiis. Haddaba daawadayaal, doodda ugu culus ayaa waxaa la leeyahay oo lagaba hadlayaa shirkii iyo meesha uu ku qabsami lahaa. Markani xaaladdu waa ay ka gudubtay oo waxa ay taagan tahayba war meeshan yaa iska leh, yaanu oga tegaynaa oo aanu oga cadhoonaynaa, ma Xasan iyo tiimkiisa mise dad kale ayaa meesha ee dadka ku haysta? Marka bahashu markay halkaasi taagan tahay, waxa ay noqonaysaa in dib loo fiiriyo nidaamkii 4.5-ka ee markaasi awood lagu awood qaybsanayay. Haddaba ee daawadayaal, balse xildhibaano iyaga u janjeera dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaana kuwa markani sida weyn u karkarinaya in dastuurka wax laga bedelo lana dedejiye arrintaas, ayaa waxa ay tani u furtay waddo kale oo ay ku doodaan iyaga oo rabitaankooda iyo weliba waxa calooshooda ku jira bannaanka keenay, sheegayna in odaygaasi Xasan Sheekh Maxamuud ah iyaga ka beel ahaan uu ku matelo villadaasi, meelana uusan u soconin, dastuurka ay bedelanayaan, qodobada ay rabaan iyagu ay ku darsanayaan, kuwa ay rabaanna ay ka tuurayaan, maantana iyaga ay xilka ku fadhiyaan oo awoodda haystaan ayay ugu faaneen dabcan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Saciid iyo sidoo kale Madoobe oo xalay khudbado ka jeediyey goobtii markaas iyagu ay deganaayeen ee hoteelka airportka ayaa si kalsooni leh u hadlay, iyaga oo markaasi ku tilmaamay in Xamar aysan marti ku ahayn. Hadalkaas ayaa ka dabka sii shidaya, balse Siciid Cabdulaahi Deni weerar toos ah ayuu markaasi qaaday oo waxaa laleeyahay xataa ma usanba dadbanayn, iyaga oo weliba qaarkood ay hor fadhiyaan oo 2021-na sidan oo kale ay u hor fadhiyeen xilligii khudbadaha halkan uu ka jeedinayay, ayaa waxa uu yidhi xildhibaanadii Hawiye ee halkani nagu jiiri jiray, na dhibaatayn jiray, ee meesha ciriiriga nagaga dhigi jiray, maanta wax ka jooga male. Taasoo ku tilmaamay in hal dhinac ay u badan yihiin, isla markaana ayba ka shaqaynayaan waxa dalku uu u hagaagi la'yahay in qaab qabiil ahaan ay ku difaacaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena meesha in ay wax ka qabsoomaan ama wadahadal dhab ah laga gaaro arrimaha laisku haya in iyagu aysan diyaar u ahayn. Kooxdaasi uu tilmaamay, daawadayaal, weli waxaad moodaa in baraha bulshada ay aad uga dagaalamayaan. Ragga dagaalamaya waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo isaga loo arkay inuu yahay nin shaqadii loo igmaday isaga aan haynin, sidoo kalena markani isaga haya shaqadii markaasi looga baahnaa dadka markaasi ka shaqeeya arrimaha madaxtooyada ama dadka taageerayaal camal sidooda kale u dhaqma. Ninkaas waxaa la leeyahay qaab xataa mas-uul uma dhaqmo iyo in uu yahay nin markaasi isaga dowladda xil u haya. Wasiir gaashaandhigga shaqadiisa waxaa lagu yaqaanaa inay tahay arrimaha ciidamada, la dagaalanka kooxaha nabaddiidkaha, iyo sidoo kale in ciidamada uu dhiirigeliyo oo uu howlgeliyo furimaha hore ee dagaalka ku jira.
In arrimaha amniga iyo xuduudada markaasi uu ka hadlo, laakiin wasiirkii gaashaandhigga oo maantoo dhan u jawaabaya ama la gogoosanaya xildhibaano markaasi mucaarad aha oo diidan qaabka markaasi dowladdu ay wax u wado, wax ka beddelka dastuurka, iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo isaga mar walba isaga u jawaabaya. Haddii gabadh yar hadasho oo dowladda ay wax ka sheegto ama ay dhalisho, isaga ayaa noqonaya ka usoo jawaaba. Hadda xataa hadda uma jawaabayso wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa loogu talagalay in arrimahan siyaasadda ee isdiidan iyo dowladda mowqifka waxa ay ka qabta in isagu ka hadlo, laakiin Axmed Macalin Fiqi waxaa loo arkaa inuu yahay nin markaasi qori maris ah oo isaga looguba talagalayba in uu ka mid noqdo dadka taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ah ee xilalkaba aan u hayn. In wasiir uu yahayba markaas isagu iskuma arka ayaa la leeyahay. Laakiin Axmed Macalin Fiqi maanta hadalba uma bannaana ayaa la leeyahay. Fiqi iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo weliba kuwo kale oo badan maanta waxa ay leeyihiin: "Allahayow yaa biisad naga dhiga." Dadkii ay ku tilmaamayeen in ay ahaayeen kuwa markaasi iyaga aan waxba ka ahayn, qaarkood madaxweyneyaal aysan u aqoonsanayn, maanta iyaga ayaa ah kuwa ka hanjabaya isla magaalada Muqdisho iyaga ay joogeen. Kuwa masiirka iyo markaasi talada ugu dambaysa go'aamin doona waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Ceebta weyn ee kale ee taalla ayaa waxay tahay in toddobaadyo uun ka hor Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood uu ka sheegay in Axmed Madoobe una madaxweyne u aqoonsanayn, isla markaana wax uu yahayba uusan jirin. Laakiin maanta ninka la barbaryayo ee laleeyahay kaale fillada noogu imow, shirka inuu qabsoomo ka shaqee, maanta siyaasadda dalka jaangoynaya waa Axmed Madoobihii. Berrina waxaa macquul ah inay soo fadhiistaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo maanta wax weji aan ka haysanin dadkii isaga soo doortay, dadkii uu matelayey, dadkii ka dambeeyey in xilkani markaasi isaga uu imaado ama uu qabto. Axmed Madoobe waxba uma arko in Xamse Cabdi Barre isaga tallaabooyinkaas uu ku dhaqaaqay loona adeegsaday, laakiin maanta waxaa shallayto adduun markaasi ay haysataa Xamse oo muddo hal sano iyo dheeraad ah oo lasoo dhaafay loo adeegsaday inuu burburiyo Jubbaland, inuu hadal kasta oo markaasi uu ka sheegi karo oo xun inuu ka sheego. Haddaba Axmed Madoobe nin ay waxaasi wax ka dhimayaan ma aho, oo isaga haddii la caayo, haddii wax laga sheego, isagu nin isbedela ma aho. Nin inta badan isagu ma aha ay dhibaan hadallada nacaybka ama mucaaradnimada ah, laakiin ugu dambayn waa ka markaasi karkaarada un u weydaariya, oo isagu xilli ayuu leeyahay, xilli loo baahan yahay gadhkana la qabta ayuu leeyahay Axmed Madoobe, waana xilliga maanta la taagan yahay markaas. Waayahay, haddaba daawadayaal, xaaladdu markay halkaasi marayso, Hawiye iyo Daarood ayay bahashii taagan tahay. Kursigii waxa uu muuqdaaba in lagu dhex dagaalami doono, isla markaana haddii Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jiha laga waayo oo isaga markaasi uu la imaan waayo bisayl siyaasadeed iyo dabacsanaan sidii hore ka duwan, waxay u muuqataa in bahasha baaruudda la iscabsiin doono oo ninkii xoog badan oo xiniyo weyn uu u hadhi doono kursigaas filada yaalla. Bal daawade, adiga sidee kula tahay? Bal qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Qaybtan aynu markaasi ku eegaynay doodda u dhaxaysa beesha Hawiye iyo sidoo kale beesha Daarood iyo Siciid Deni oo kabaha la dulmaray qaar ka mid ahaa xildhibaanada beesha Hawiye. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.